Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali soo xile dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarso duumay. Waayahay saaxiibayaal, qodobadaadi ku haya waxaa ka mid a maxaa ka soo baxay shirkii beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleed ay ku lahaayeen Nairobi. Farmaajo oo xaligta hurdadii ay kasoo dhici weysay kadib markii loo sheegay in uusan dhici karin inuu waqti kororsi sameeyo. Sidoo kale loo sheegay in beesha caalamka ay maamul goboleedyada si toosa ula macaamilayso oo ay meesha ka saartay awooddoodii iyo jiritaankoodii. Iyadoo sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu qabsaday lacagihii beesha caalamka ay bixisay ee loogu talagala maamul goboleedyay u adeegsadeen habkii loogu talagalay hab ka baxsan oo ah inay laaluush ku bixiyeen. Waa lees haystaa hodhodho hodhodho, waa lees haystaa, waa lees haystaa. Waxaase yaab leh, Farmaajo markuu ololaha doorashada ku jiray waad ogeydeenoo waa bootayn jiray amniga, amniga. Muxuu lahaa shalay? Muxuu lahaa? Haddii aan amni jirin dowladdu ma jirto. Waxa uu Xasan Sheekh samaynaya waa qaldan yahay. Ba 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 ba. Waa bootaynaya. Haddaan meesha qabana saa laga dhigaya, daruuraha la gelaya, cirka saraa loo baxaya, xaggan ka leexanaynaa. O faankii shalay maxaa xigay? Waxaa xigay gacan birahaan ku qabanaynaa, waa lagu durdirinayaa, loo jooji ma doono. Waxaan dhereg maxay saasaan aan mataqaana aan ka dooranay habababa. Maxaa xigay? Faankii daraad, bootadii shalayto, calaacalka maantaa xigay. Dhaqaala ma haysan, dhaqaala darra xun baa nagu dhacday. Ee siyaasiyiintii baa waxay u kacayaan ee maamul goboleedyadii ee mataqaanaa waxay leeyihiin beesha caalamkay la shirayaan. Calaacalkaasaa maanta noo xigay, calaacalkaasaa noo xigay. Waxa weeye tani dowlad inaysan ahayn waxaad ku garataa, tan inaysan dowlad ahayn waxaad ku garataan innagaan ba ogeyna annagaa dowlad ah. Dowlad la sheego waa annaga. Ilaahay unbaa quwaddeen naga qariye eh. Dowladdaa maqashaan waa annaga. Sababta maxay tahay dhaa? Maxaa halkaa idinkugu hayaa? War saxaafadeed baa idinkugu hayaa. Maanta Banaadir State baa la dhisayaa, laakiin inaan dowladnaha waxaan ku ogaaday Cabdiqaadir Booska iyo Cabdulaahi Balwaan iyo Daahir Calasow iyo Qabshaxsade iyo Maxamuud Carab iyo ayaa soo gala Facebook. Waxay dhahaan shacabkaa soo baxaano, banaanbaxaan iclaamno taariikh hebel, sidaa sidaa weeye. Dabeetana qoladii Farmaajo 100 tignika ay soo dhigtay waddooyinka. Maanta lama bixi karo, lama dhaqaaqi karo waddooyinka. Ho Salaad Cali Jeelle u yeera, xoogaa lacaga siiya. Cali Wajiis u yeera, siiya xoogaagiisa. Cali Maxamed Geedda aawe, waxaaga qaado, soo hadal walaalow ka cali. Xaaladda ma fiicna, xal lama seexa, madaxweynihii indhihiisu kusoo jeeda, ammaankiyaa faraha ka baxay, banaanbaxyo waaweyn bay dhigayaan. Hadda waxaa leeyahay waxaasi waxa ka hadlaya waa Daahir Calasow oo iska jooga Holland iyo Cabdiqaadir Bosco Finland iska jooga iyo Jamaal Nuur iska jooga Finland iyo Qabshaxsado Sweden jooga iyo ayaa hadleen oo banaanbaxa hal buundii markaas eber yaa ciyaarta looga qaado. Odayaasha waxay lacag hayeen, lacag kuma harin, waxba kuma harin. Xagga xira waddada waxay booro yaraa u samaynay, soo baxay, banaanbaxa dhigaay. Markaasaa naftaa ka dhacday. Kuwa lagu sheegaya lagu leeyahay waa dowladda Shabaab iska celinaya, Ama lagu leeyahay waa dowlad Soomaaliyeed. Horta waa kuwa waxaynu isu sheegayna, soo kuwaa maaha? Kuwaas ma dowladda? Marka ninka Cali Wajiisa ayaa habeen dhowt waxaan dhaha waa ku xanaaqsan yahay soo wuxuu yidhi Ilaahay ha ku karaameeyo oo qayr Allah ha ku siiyo Daahir Cala Soowahaye. Wuxuu yidhi nimanka noo ruxruxa xaaladoo nagu xuna haasheene, Ilaahay afkiina ha idin barakeeya adi Cabdiqaadir Booska iyo Balwaan iyo noo ruxruxa nimanka noo ruxruxa, banaanbaxa hawshiisa ha socoto. Oo maxaa dhacayaa idhi? Ninkan waa laga cantoobsaday. Salaad Cali Jeelle horta garow leeyahay asaga. Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle Hawiyaha way ka caroonayaan inuu shalay Habargidir qaxiyo, maantana Hawiye qaxaa yidhaahdo. Dantaa ku qasabta ninkaas. Sababta maxay tahay? Ninka asagoo loodiisa ilaashaayo Jowhar joogo oo Shabeellada Dhexe joogo ayaa Siyaad Barre dulmiyey, waa orodiyey, Etoobiya gala, jabhadow noqday, waa soo dagaalamay. Se u soo dagaalamaya Xamaroo dagaal ku yimid, koob shaaha looma shubin. Mugi wuxuu yidhi Daahirow, hadda ilmo waaweyna ii jooga, anigu waxayna dhigtaan iskuulley ka dhigtaan Kenya, lama habradaan qabaa, halkaasay ii joogaan, yaa wax isii haya? Mugga waa run, Hawiyihii qof wax siinayso oo shaaha u shubayso. Harti Abgaal yaa ka xoolo badan, Abgaal yaa ka xoolo badan, Hiraab yaa ka xoolo badan, Hawiy yaa ka xoolo badan, sagaa shaah loo shubi maa. Soo marka kuma qasbana inuu Farmaajo iska qashimaysto oo Habargeeta qaxiyo oo mataqaanaa Hawiyahana qaxaa yidhaahdo oo wixiisa uu iska sheeg sheegto. Soo odaga xaq uma laha mise xaq uma laha? Xaqa uu leeh ha, laakiin tay ku dhimahayaan Farmaajo intay ku dhinteen mataqaanin? Markay Cali Maxamed Geedi naf bideen, oy Salaad Cali Jeel naf bideen, oy Cali Wajiis naf bideen, markaasay dhinteen. Dadki waxay ogaadeen inaysan meesha taban oolin yay ogaadeen. Marka dowladda maqashiin, dowladda waa dowladda Cabduqaadir Boos iyo Daahir Calasow. Taasaa dowladda. Sababtoo inay dowlad tahay waxaa idinkaga markhaatiya haddaan soo galan lifon dhahno banaanbaxa leen soo baxo taariikh hebel, dowladda hurdo ku Farmaajo hurdo xumaa ku dhacayso, waddooyinka u xiraa, tignika soo dhigaa 100 tignika ah, Cali Wajiis waa shaaha, Salaad Cali Jeelle biilka waa loo kordhinaa, Cali Maxamed Geedug tobankiisa kun waa leeyahay, maqaayadda waa shidanta, Ugaas Cabdaahir Cagajabay iyo Abukargeley iyo hebelkaa saas waxay Habargidir u hunguriga xumaa waxooda waa iska qaateen, Xamar waa laga shaahay. Haddee tallaabsan weyda dhacday kuftay ayaa taqaana. Waxa weeye waxyaabaha yaabka leh aan toddobaadkan daawado waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo day Afgooye iyo wuxuu dhex mari waayey iyo Muqdisho. Ninkuu nin sixirka u sameeyo goobroonta leedo reer Afgooye ah oo yidhaah geedahan socodsiiyaa, oo yidhaahdo labada carramadooba caafimaadkaada ku jiraa yidhaahdo oo balaayo u sheega, yuu muddo ka baaqda ka baaqda ka baaqda ka baaqda ka baaqda oo aadi waaye. Markaasuu intuu helicopter dhigtay airportka Muqdisho yaa waxaa madaxweyne xagaa Sacuudi Carabiya u socdaa. Dadku dabaalama ee Shabaabka baqaa moogta. Helicopter Sacuudi Carabiya inay geeyihiin Fokker meesha yaalla dadku waa og yihiin. Kadibna inta baxayow helicopterkii soo muuqato oo baalaxoftiyey u socboobsiid ku taxigta ho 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 ho. Dadku marka dadkii dhihi jiray Farmaajoha wax qabta waxay ogaadeen Farmaajo xabad ma qabana. Shariif Sheekh Axmedaa berigaas wax qabtay, shaqa nin kala qabsaday oo Farmaajo ku mana sheegtay. Annagana waxaa noqonay miliibayaasha lagu liibaanay oo beentii oo noo soo dhiibay aan suuqa u gelin. Marka hadda waa la ogaaday ninkii markii xilligii hore wax qaban jiray Shariif Sheekh Axmed uu ahay uusan Farmaajo habar xitaa umulaysa day u timaado naag hadday agtiisa ku umusho cunugiisa oo jiida ma kariyo. Ninaa marka cunuga islaanta agti ku umulaysa cunug ka jiidi karin oo walaashiis iyo naagtiisa kala celin karin, aan waxaan dhahnay inta dimbowna Ilaaha na cafiye, waxaan dhahnay 6dii bilood Farmaajo joog waxqabad lahaa, ninka waxqabadka fiican oo ah inta waxqabad ka lahaa hawsha Shariif Sheekh Axmed nin jabaha soo qabto u ahay. Annagaa la nacfiyey, annagaa beentaas, annagay barakacayaasha Yaa barakacyaasha u soo saarnay, annagana beentaa suuqa u geline, xuu qaban kar waa ninka agtee oo maanta calaacalaa dhaqaala daraa jirto siyaasiyiinta waxay tabartii meesha dhigto horta ma aragin. Waa taasoo haddaa jug bilaabanay, jugtu hadday bilaabanaysaa. Marka hadda war saxaafeedka ogolayaa. Maxaa taqaan? Weeyaan lagu tusqaade, maxaa taqaan? Lagu tusqaade, maxaa taqaan? Dabayshu geedaha ma ruxda inay ciyaarsiiso. Xalay dabeel caafimaad ayaa si weyn u ruxday dhinaca North America, gaar ahaan Maraykanka iyo Minnesota. Dhulkaas shacabkii gobolka Banaadir ee muddada dheer jiifay way xaqiiqsadeen inaan xaquuq aysa lahayn, way xaqiiqsadeen in ganacsigooda la cunaqabataynayo, way xaqiiqsadeen dhibaatada lagu haya. Markaa qurba joogtii mar kasta wax ka falmaane, qurba joogtii xalay shirkii ugu weynaa ku qabteen Maraykanka, gudahan howlihii ugu weynaa ka socda. Markaa waxaa laysoo dhiibay war saxaafadeeda laysoo dhiibay oo odayaasha aan wada qornay. Waxaa la yidhi sidaa waa inaa u faafisaa. Marka waxaan dabcaa inaan si gooniya ka dhiga, laakiin markaan si gooniya ka dhiganayaa hadda waa iska soo mataqaanaa, waa idin dul maraya muhiimaddiisa. Waxaa lagu heshiiyey afar maamul goboleed oo aan maanta xaquuq lahayn inay xaq u yeeshaan ayaa lagu heshiiyo, maamul sal ballaaran loo dhiso. Kow, war-saxaafeedka waxa uu leeyahay laysoo dhiibay ee odayaasha iisoo dhiibeen ee laysku raacsan yahay ee biyo kama dhibcaanka ah waxaa weeye waa shaqe shaqa u istaaga. Magaciis waxaa leeyahay shaqa weeye, shaqaana sugayse, shaqa u istaaga. Maamul goboleedka wuxuu leeyahay number 1 waa in jaaliyadaha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir State dal walba ay ka dhisaan guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo qaabilsanaan doono sidii maamul adag looga hirgelin lahaay afartaa maamul goboleed. Sidii maamul adag looga hirgelin lahaa waa in dal walba ay laga dhisaa guddi ka kooban 10 xubnood oo shaqooyinka qabta. Waa qodobka koowaad. Qodobkaad wuxuu leeyahay waa in 5ta bilood ee soo socota qof kasta oo ka soo jeeda afarta maamul goboleed bil walba bixiya lacag dhan $100, taa oo ah taageera, waa haddii uu joogo Yurub, North America iyo Australia. Sidoo kale lacagta qaaraanka ah ee $100ka ahi waxa ay mataqaanaa ay ku waajibtay dadka shaqaysta iyo dadka ganacsiyada leh ee maamulahaas ku abtirsada. Waxaa laga doonayaa bil walba lacagtaas taageerada inay bixiyaan, $100ba inay bixiyaan. Sababta maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi howlihii gudaha ka socdoo dhan dee iska qaba af ma aha, shidaala loo baahan yahay, boorar baa la samaynayaa, dadaa la shirinayaa, dhalinyraa soo saaraya. Dee in la yidhaahdo uun dadka iska bannaan baxaano macquul maaha. Haddii dadki inay wax qabtaan, isbeddel sameeyaan la rabo, guddiga gudahana waa ila dhisaa, kan dibaddana waa ila dhisaa, kadib waa in si wada jira wax loo qabtaa. Marka waxaa la yidhi qof kasta oo ka soo jeeda afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Banaadir State iyo mataqaanaa Koonfur Galbeed waa inuu bil walba $100 bixiya. Dadka shaqaysta weeye, boqolkaas dollar iska rabaa. Number 3, waxaa la yidhi ganacsada gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa loo dirayaa guddiyo. Waxaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha taakulaynta ah ee dhismaha maamul gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa lagu amrayaa inay joojiyaan cashuurta ay siiyaan maamulka Farmaajiya Al-Shabaab. Maxaa dhacaya? Shirkaddii ama ganacsadihii diiday in deegaanka laga hirgeliyo maamullo adag wuxuu ka tirsan yahay cadowga dadka iyo dalka. Sidaa darteed waxaa lagu fasaxayaa kacdoon wadayaasha shaqa ka qabsanaya. Haddii uu bixin waayo oo uu diido inuu Shabaab iyo Farmaajo lacagta ka joojiyo oo uu yidhaahdo maamulkan gobolka laga dhisayna ma rabo, haddana dhalinyarada lagu fasixi. Marka wixii la kala leeyahay. Number 4, guddiyada qurba joogta iyo kuwa deegaanada gudaha Soomaaliya afarta maamul jooga waxaa loo xil saaray soo ururinta shacabkii ay dileen ciidankii Farmaajo. Kadibna waxaa la yidhi maxkamadaha America, UK iyo Norway waxaa laga furayaa dacwado ka dhana kuwa dilalka geysta, gaar ahaan Farmaajo, Khayrlaawe, Islow Ducaaliya, Saadiq John Oo dhammaantood haysta dhalashooyinka Yurub iyo Maraykanka. Guddiga qurbajoogta ayaa samayn doona aqoon-yahano iyo sharciyaqaano si gaara ugu xil saaran dacwadahaasaa la yidhi. Shan, waxaa onlineka lagu saxiixayaa waxaa loo yaqaana petition dhan 5000 oo qof, kaas oo looga codsan doono beesha caalamka inay si degdega tillaabo uga qaado kuwa xasuuqa bermageedyada ka geystay Muqdisho iyo Baydhabo. Guddiga qurbajoogta, nambar 6 weeye. Guddiga qurbajoogta wuxuu faafin doonaa magacyada odayaasha iyo shakhsiyaadka lacagta laaluushka ka qaata maamulka Farmaajo, iyadoo siin doona jaanis bil gudaheeda inay faraha kala laabtaan hagardaamada ay ku hayaan shacabka afarta maamul, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka. 2 bil gudahood, nambar 7 weeye, 2 bil gudahood guddiga qurbajoogta iyo kuwa gudaha dalka jooga waxay magacaabi doonaan guddiga xil saaran dhisidda iyo furista dekadaha Hobyo, Ceelmacaan, Cadale iyo Baraawe. 2 bil gudahood guddiga qurbajoogta iyo kuwa daljoogta ah 2 bilood gudahood waxay magacaabayaan guddi, guddigaasi oo loo xil saarayo dhisidda iyo furidda dekadaha Hobyo, Ceelmacaan, Cadale iyo Baraawe. Number 8, guddiga qurbajoogta, number 8, guddiga qurbajoogta iyo kuwa daljoogta waxay la xisaabtami doonaan madaxda saddexda maamul goboleed, waxaana sidoo kale la gudagelayaa qabanqaabadda ama qabanqaabo shirweyne lagu dooran doono madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Banaadir State. Number 9, guddiyada labada dhinac waxay si wada jira qiimeyn ugu samayn doonaan miisaaniyadda ku baxaysa ciidan dhan 500 oo askari iyo dhallinyarada kacdoonnada iyo howlaha dibdhiska ay ka wada gudaha Soomaaliya, maxaa yeelay waa in 2 sannadood mushaarka ciidankaasi iyo howlwadeennada si buuxda loo siiyo bil walbaa la yidhi. Waa in bil walba si buuxda loo bixiyaa mushaarka 500 ee askari muddo 2 sannadood. Okay, number 10, guddiyada labada dhinac ee afarta maamul waxay ugu dambeyn u yeeri doonaan xildhibaanada labada aqal ee matala saddexda maamul goboleed, kadibna waxay u gudbin doonaan sida badankood aysan deegaanadii laga soo doortay waxba ugu qaban uguna doodin, taas oo ka dhigan inay ka been sheegaan kitaabkii lagu dhaariyey. Guddiga wuxuu qorayaa liis ay ku qoran yihiin kuwa xaquuqda deegaanka u dooday ee dilka lagu xukumay ee xildhibaanada senatara isugu jira iyo kuwa bil walba laaluushka ku qaata siday afka u qaban lahaayeen dadkooda ay matelaan iyo deegaanadooda. Liiskaasay qorayaan guddigu. Guddigu wuxuu si cad u diidayaa in xil wasiir ama xildhibaan la siiyo gabar uu qabo nin aan u dhalan beelaha maamul goboleedyadaasi afarta ah, maxaa yeelay kursigii dadkooda. Waxaa la yidhi guddiga wuxuu si cad u diidayaa in xil wasiir ama xildhibaan la siiyo gabar uu qabo nin aan u dhalan beelaha maamul goboleedaasi afarta ah, maxaa yeelay kursigii beesha ayaa loogu shaqaynayaa beel kale oo ah ninka naagta qaba reerkiisa. Marka guddigu wuxuu diidayaa in gabar nin kala qabo reerkan afarta maamul degan ee shiraya aan ahayn la yidhaahdo gabadhaasaa xildhibaan noo ah, awood qaybsiga noo fadhida, kadibna gabadha shaqadii ay u qaban lahayd degaankii dadkeedii ayay mataqaanaa waxay ugu qabanaysaa ninkii qabay iyo eheladiisii wixiisi u shaqaynaysaa. Marka waxaa la yidhi gabadha noocaasa looma baahno, mana mateli karta reerka, xil uma qaban karto. Waxaa la yidhi senatarada waxaa laga doonayaa inay kuraasta banneeyaan ama sidii Musuudu u caddaystaan mowqifkooda siyaasadeed. Senatarada afartaa maamul ka soo jeeda waxaa laga doonayaa inay kuraasta banneeyaan ama sidii Muusud u caddaystaan mowqifkooda siyaasadeed. Wuxuu Muuse mar walba u hadlaa matalaad dhab ah iyo deegaanka laga soo doorto baahidiisa ama dhibka lagu hayo. Waxaa la yidhi fulinta howlahan oo dadka qaarkiis ay la tahay wax culus waa tallaabo fudud oo la hubo inay horumar ku gaari karaan shacabka la dulmay ee lacagta canshuurta looga qaado lagu iibsado rasaasta lagu dili lahaa. Qurba joogta Maraykanka iyo Ingiriiska waa gudagaleen shirarkii, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qof kasta jeebka gacanta uu geliyo oo la sameeyo sanduuqii lacagta lagu shubaayey. Marka waxaa la yidhi si deegaanka loo hormariyo waa in afartaa maamul howlahooda la qabto. Waxaa kaloo ku jira qodob muhiim oo ah gabadh uu nin kala qabo oo shisheeye ahi beesha ma mateli karto, xildhibaanna uma noqon karto, wasiirna uma noqon karto. Marka qodobada ugu muhiimsan Arrinta waa intaa wey. Inta haddaan sheegay waxay la tahay inaad fahamteen.
Isu tagnaan tala ku goyno la
Go'aankaasaa la rabaa marka inaad hirgelisaan. Waxa weeye dhallinyarada gudaha joogtahay waa diyaar maanta inay bilaabaan howlihii, laakiin waxaa la doonayaa ciidankii mataqaanaa waa deegaanka wuu joogaa. Ciidanku maxay doonayaan? In la yidhaahdo rag odayaal inta loo xil saaro, shaqadiina qabsada, mushaar 100 hagu oynina, 300-300 laydin siinaya bir walba, iska shaqaysta, amniga suga, dadkiina difaaca, iyo in la dhisto ama la doorto madaxweynihii kumeel gaarka Banaadir State. Waxa weye waa ogtihiin Baydhabo dhibaatada ka jirta, waa ogtihiin Hirshabelle dhibaatada ka jirtaahay, waa ogtihiin Galmudug dhibaatada ka jirtaahay, Banaadirna waad ogtihiin inay xaquuq lahayn. Marka la yidhaahdo awood qaybsi, Farmaajo wuxuu ku awood qaybsi ahaa Jubbaland, ninka madaxweynaha ka ah iyo kan ka ah Puntland waxna kama soo qaban karo, waxna kama qaadi karo. Waxaad ogtihiin halkaynu joogno maanta waxaa weeye ninka la yidhahda Goodax Barre inuu Puntland faragashto waxbarashadeedii, laakiin intay gabar iyo wiil iyo oday iyo sheekh iyo ganacsi israaceen in lagu qasbay inuu yidhaha raalliga ahaada Puntland, raalliga ahaada. Annagana maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay dhibaatadaad ogeeda Cadal ka socda, masiibooyinka oo Buqable ka socday, wixii isdilaayay, masiibooyinka taagnaa, wasiirka samafalka inta loo tagay gargaarka masiibooyinka in la yidhi walaalow dadkaasi un wax la gaar oo dhegaha ka fareysto iska inkiray. Ya in lagugu caynayo maalin kasta gudaha lagugu caynayo. Maxaa inuu ku caynayo Bayloo ka yimid Gibiley, inuu ku caynayo Xayir Maareeyo ka yimid meesha la yihahdo mataqaanaa, inuu ku caynayo Saqadiijo Maxamed Diiriyo dal iyo degaan dhul midna lahayn oo cirka laga soo tuura, waxaasoo oo bahdilaadaha ku haysta. Marka go'aanka adaa iskale, ha ku fikirin, laakiin ha ku fikirin in iyadoon sanduuqi dhaqaalaha la bilaabin oon mushaaraadkii wixii aanan iska bixin oo aanan mataqaanaa meel kasta ku ballan aanan aadin inay wax qabsoomayaan. Ha ku fikirnina. Waxaa la doonayaa waxqabad dhaba inaan la nimaado, waxaa la doonayaa waxqabad dhaba inaan la nimaado. Xaqiiqa taas wey. Marka aynu Ingiriiska 10 guddi 10 xubnood ka kooban, Sweden 10 xubnood ka kooban guddi ka kooban, Norway 10 xubnood guddi ka kooban, Holland 10 xubnood, Belgiumka 10 xubnood, mataqaanaa Jarmalka 10 xubnood, Denmark 10 xubnood, Finland 10 xubnood aan ka rabnaa, America waxaan ka rabnaa 10 xubnood, Canada 10 xubnood, Australia 10 xubnood laga rabaa. Meelaha ugu muhiimsan taa weeye. Markaa safarkaa anaa baxaya, aniga iyo raggii kaleta waa raacaynaa. Maalin kasta shirka meesha lagu leeyahay tobankaas xubnood guddiga lasoo doorto ayaan is arkaynaa. Hawshuna way soconaysaa. Kadibna shirka saasay ku bilaabanayaan. Kadibna guddigii gudaha aan ka dhisaynaa, oo Galmudug ka dhisaynaa, oo ka dhisaynaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle waa ka dhisaynaa, Banaadirna waa ka dhisaynaa. Marka guddiyadaas ayaa howlo wadaya, guddiyadaas ayay guddiye kasii dhex baxayaan kaleento sii dooran doono oo shaqooyinka wada. Waxaa hubaala dastuurka kuu banaynaya inaad xaquuq leedaho federaal dalku uu yahay. Waxaa hubaala inaad xaqaaga ilaashan karto adoon caytamina inaad wax noqon karto. Haddaase tidhaahdo Farmaaja ka sugaya guriga inuu ii qalabeeyo oo guriga ii nadiifiyo, waa riyootay, mana dhowid. Riyada habeenkiia fiican, tan maalintii waa yaab waay, tan maalintii waxaa waaye ha u fadhin waaye. Marka jaalle, haddii kale bahdilkaaga qaado, haddii kaleento gacanta jeebka geli, wax quur. Aynu guddiyadii howlahoodii gudagalno. Xale waa arkayseen waxa ka dhacay North America, Maraykanka, Minnesota. Xale waxa dad isugu yimid waa arkayseen, dadku waa kacsan yihiin daree dibad. Waxaa weeye aynu muujino daacadnimo iyo wadajir. Haddaan intaa muujino, Shaari Bacatiir waa iska baxayaa, sababtoo ah Shaari Bacatiir maalintii kow xasiiq uu fadhiyo waa faanaye. Waxaan qabanaa dadka ugu badan ee mataqaa u kaca dadka Banaadir iyo Hawiye ahaayeen, soo maaha? Farmaajo garab jooga waa faanaya, saana la yeeli. Haddaan mataqaanaa baabuur qarax soo sheegay, lacagaan bixin, gurigii la qarxiyey waa dhisaynaa. Haddaad maqasho amni, mataqaanaa haddaad maqasho amni, hadduu amni jirin dowlad ma jirto. Gobolka Banaadir maamul loo dhisi kara looma dhisin, waa la hagranayaa, bac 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 bac, waa faanayay.
Doraad waa booteynaya, Shabaab gacan bira ku qabanaynaa, kuwa banaanbaxa gacan bira ku qabanaynaa, cidkaan ka soo dhacaynaa, dalaayahan ku boodaynaa, waddadii caddayd. Maanta muxuu kusoo odayga muxuu kusoo aruuray? Dhaqaalo darre baahsan baana haysa, waa dhaqaaqi weyn, lugaha nagula dhegan yahay. Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii waxay rashadaan beesha caalamka nagu dacweynayaan. Taas waxaa weeye waa dowlad dumis, qaran dumis weeye. Oo halkaynu joognaa shalna, halkaynu joognay? Guusha way dhowdahay, guusha lagu sheegay way dhowdahay. Meeshu dowlad ma joogto, dad noolna ma joogaan. Runtaa idin sheegaya, meesha dowladna ma joogto, dad noolna ma joogto. Ee baalo xooftada iyo humbaalaynta uu humbaalaynaya ninka tuutaha iska xirtay aana weligiina Afgooye aan dhac u dhaafin, yaynaana maqle. Aynu wax qabsanno. Waa laisu humbaalaynayaa meesha, isu humbaalayn u taqaanaa. Hadduu ku humbaalaynin xoog weyn, ha u malaynayo inuu kaa adag yahay. Ninkaasi aad arkaysa humbaalaynaayo waa Daahir Calasow iyo Qabshaxsaday, Cabdiqaadir Boos iyo Balwaani soo gala Facebook oo yidhaahdo maalinta Arbacadaha banaanbaxaan qaban qaamina, kadibna hurdaxumaa ku dhacayso, boqoltiginkaana bannaanka soo dhigaa. Dadku inay bannaan baxaanna waa qodob dastuuriya. Sheekooyinka kale aan ka helay ee aan ku darsanayo waxaa ka mid a sheeko cajiibaha Cabdullahi Sheekh Xasana, sheeko cajiiba oo qoray.
Tagiyo xoogiyo tamarabeeno isu tagtaa, tagiyo xoogiyo tamarabeeno isu tagtaan, tala ku goyno lo taagay, tala ku goy.
Waxaan ku hormarayaa sheekadan oo qoray nin leeda Xasan Aadan Hoosow baa qoray. Nin leeda Xasan Aadan Hoosow ayaa qoray sheekadan. Markaasi Cabdiweli Ibraahim Gadeerna wuxuu soo dhigay meeshiisa. Marka sheekada waxay leedahay ninka kaligitaryaha cusub ee Masar ee leeda Cabdicasiis, maxay leedahay, Siisi baa la dhahaa, yaa wuxuu u wacay nin ka mida wadaadada mataqaanaa la taliya ee Wahaabiyada ah ayuu u yeertay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne Masar, wuxuu ku yidhi: "Wadaad xumihii, waxaad ii sheegtaa aniga iyo Jamaal Cabdinaasir keebaa fiican? Ii sheega," ku yidhi, "sheekhow, aniga Jamaal Cabdinaasir keebaa fiican?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adigaa ka fiican." Sababtu waxay tahay, wili isaga Akhwaanka ayuu ka baqi jiray wili adiga, laakiin Akhwaanka, Ikhwaan Muslimiin kuwa lilaado, wadaadaas kama baqdid oo geesiyaa tah. Ninkaa marka ka caqli badan moogtahay ISIS kaligitay ISIS, maxaa leedahay marka Cabdifataax Siisi ka caqli badan Farmaajo, Mingisto Farmaajo ka caqli badan moogta. Marka wuxuu yidhi, uu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Aniga iyo Anwar Saadaadna ka waran, kee fiican labadeenna?" Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Adigaa ka fiican," oo dhahay. Maxaa yeelay Anwar Saadaat wuxuu ka baqi jiray Ruushka, Raashiyu ka baqi jiray wuri Anwar Saadaat, laakiin adiga Raashiya kama baqdid wuri. Siisi wuxuu yidhi marka: "Niyow, aniga iyo ninkii Mubaarak hayna ka warran, madaxweyne Mubaarak iyo aniga kee fiicana?" wuri, "Iiga warran arrintaas." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adiga Mubaarak," wuu yidhi, "adigaa fiican," oo dhah. Maxaa yeelay Mubaarak wuxuu ka baqi jiray wuri Maraykanka, laakiin adiga kama baqdi wuri Maraykan, adiga Maraykan ma taqaanid. Marka wuxuu isiri wadaadka Allah lehe, ninka siduu rabay ayaad muusigada ugu tuntay oo Siisi waa ka farxisay oo su'aalihii waa ka gudubtay, laakiin hal xabbaa hoosta loo soo dhigay, hal su'aal. Markuu Siisi dee ka caqli badan Farmaajo, hadduu Farmaajo aalahay waddadii caddayd oo u qaadi lahaa, waa dhaqaaqda dowladdan oo u qaadi lahay moogta. Farmaajo ma hubsan lahayn, fudayd ka batay, fudeyd iyo fulnimo isku darsaday marka iyo faanjacayl. Haddii marka wadaadka intaas dhihi lahay Farmaajo hore wuxuu ka dhihi lahay waddadii caddayd waa dhaqaaqday oo annaga gacan bira ku qayna oo u dhihi lahay. Siisi marka wuxuu dhahay, Marka uu is dhahay wixii oo dhan gudubtay, wuxuu yidhi, iga raalaha sheequu dhahay, waa su-aasheedii ugu dambaysa wuri. Ii sheegou dhahay, radiallahu canhu, Cumar bin Khadaab iyo aniga keebaa fiican wuri. Cumar bin Khadaab iyo aniga keebaa fiican? Haddii Cali Wajiisa marka la weydiiyo oo Farmaajo yidhaahdo Cumar bin Khadaab iyo aniga keebaa fiican, haddee Cali Wajiis waa ku qasban yahay inuu fadwoodo oo uu yidhaahdo adiga ka fiican Cumar bin Khadaab Farmaajo, maxaa yeelay odaga kistiisiyaa go'ayso. Marka odaga wuxuu ku qasban yahay, sheekh xumaha, wadaad xumaha, wuxuu ku qasban yahay Siisi inuu dhaho Cumar bin Khadaab adaa ka fiican. Laakiin baxarka adduunka markaan gelaa, marka waa markuu toogashada ku xukumaya odaga. Wuxuu yidhi, maasha Allah, maasha Allah, yaa Zizi alra'iis, madaxweyne, adaa ka fiican Cumar bin Khadaab u dhaha. Oo wuxuu yidhi seen uga fiicanaya u dhahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab Ilaahay subxana wa tacala ka baqi jiray, adi laakiin Ilaahay kama baqdi. Markii maadaama Ilaahay ka baqin, adaa ka fiican, adaa ka fiican u dhahay. Isaga fuliya waayo dhahay Cumar bin Khadaab Ilaahay uu ka baqi jiray, adi laakiin Ilahay ma ka baqin. Oo aniga hadda maxay leedahay warsiisi Ilaahay ka baqda? Haa, waayuu ku dhahay, waa maasanta ku dhahay, lacagtiisa la siiyo, caawa meeshuu ku cuni lahaa ya ayaa loo baahan yahay. Marka oday kastii marka la siiyey oo baxay oo ka daba diray, waa la cunay sheekhino, hoosaa loo dalacsiiyey, dhagdhag waa la diray. Sababtaa ninkaas waa dadaalaya, ninkaas Caliwajiisoo kale u ahay, wixiisa xaqiisoo meel saaranayay. Ka waran Jamaal Cabdinaasir, adaa ka fiican, saasaasuu ahaa. Ka waran mataqaanaa Anwar Saadaat, adaa ka fiican, saasaasuu ahaa. Ka waran Mubaarak, adaa ka fiican. Wax kasta waa loo nacamleeyey Cali Wajiis, wax kasto mataqaanaa wuu u xugmiyey. Marka su wax kasta uu xugminayay, ninkan wuu arkay ninkan nacamleeyo inuu yahay nin baadila oo qaa'ina oo kalwiil wama la yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika faasiquuna kaafiruun daalimiin, daalimkii ugu weynaay inuu yahay. Siisi xoogaa ka caqli badanya Farmaajo markuu fahmay. Marka wuxuu ku dhahay, bal ka warran aniga iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, kee fiicnaa? Markaasuu ku yidhi, wallaahi yaa ra'iis, adaa ka fiican Cumar bin Khadaab. Markaasuu yidhi, oo waa Cumar bin Khadaab si aan uga fiicana? Markaasuu ku yidhi, sababtu muku sheega haa, Cumar bin Khadaab Ilaahay ka baqi jiro dhaha, adi laakiin Ilahay maka baqi. Marka macnaha wuxuu kaga dhigay xitaa ninkii Siisiyu gaalaysiiyo buu yidhi, adi Ilahay kama baqdi, gaal hataa waa mogta. Macnaha xadiiskii iyo waxaa la galay fadwadii, waxay la gashay xitaa iyo raaligelintii inuu ninka kama dambays yidhaahdo madaxweynihii Masar, adiga Ilaahay maka baqdid. Marka waxaa weeye sheekadaas, waxaa weeye waa sheekadii wadaad xumaha, waxaa weeye Caliwajiis lamida. Marka arrintaasaa nin wasiirahoo Cabdullahi Sheekh Xasan, ragga xigmadda badan ka mid a, waan jecla siyaasiyiinta raggaan u jecla ka mid a, ayaa Cali Wajiis si fiican mataqaanaa ugu jawaabay. Marka taasaan ka soo qaadanaya yar.
Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay. Kalabsan weydoo dhacday. Turunturoota kuftay. Kalabsan weydoo dhacday. Taladii seegtoo luntay.
Marka Cabdullaahi Sheekh Xasan waa ragga xigmad yaqaankaa si fiican hadalka usoo u garnaqsada weeye. Marka Cabdullaahi aayad buu usoo qaata sheekha Cali Wajiisa, uu leeyahay sheekhu iga raali noqo, saas ma aha. Marka wuxuu hadalkiis ku bilaabay Cabdullahi Sheekh Xasan oo Cali Wajiis oo hadlayo, wuxuu leeyahay, sheekh raali noqo, waxaa laga hadlaya ma aha ayuu leeyahay mabda iyo altixaadka ee aad beri hore ku gaalaysan jirtay ciddii kaa fikir duwan, manaha ayuu leeyahay mabdicii kacaanka ee Sheekh Maxamed Guuleed iswaafin jiray aayadaha Qur-aanka iyo rabitaanka Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu leeyahay adiguna ha isku dayin Cali Wajiisow rabitaanka Farmaajo ee aayadaha Qur-aanka ahi inaa iswaafajiso, ha isku dayin ku yidhi. Haddii aad tahay, uu yidhi, afhayeenka dowladda aad tahay, soo akhrisa ayuu dastuurka waddanka inta aadan ka hadal banaanbax oo dhihin banaanbaxa ma fiicna.
Aayad hebelaa saan tiri, intaadan dhihin dastuurka dalka soo akri. Macnaha nin waxaa jiray Sheekh Maxamuud Guuldaado oo iswaafin jiray aayadaha Qur-aanka iyo rabitaanka Maxamed Siyaad Barre usu keeni jiray, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan yuu ahaa. Marka wuxuu yiri marka haddii aad tahay mataqaanaa afhayeenka dowladdu ku yiri soo akhris dastuurka waddanka inta aadan ka hadal banaanbax. Iga raali noqo wiri, waan ogahay in aad diinta taqaano oo diinta aad taqaano kuga Cali Wajiis buu ku yiri, iga raali lahaa wasiirka. Laakiin wuxuu yiri maanta waxa aan ka hadlayno diin maaha ee waa dana yar oo adduunyo. Waxaad maanta ka hadlaysid diin maaha wiri. Waxaad maanta ka hadlaysid, Cali Wajiisow, diin maaha wiri, waa dana yar oo adduunyo ayuu wiri. Tan aad tiri wiri dowladda ayaa fasax looga baahan yahay, waa tan aayadda Qur-aanka ee aan qoraalkii ku bilaabay. Inta aad ra'yigaaga ka dhigin sharci, soo akhri dastuurka wiri. Marka Cabdullahi Sheekh Xasanna sheekadaasaa ugu fiicna sheekooyinka mataqaanaa uu soo qaatay. Marka halka waxaan kusoo jarayaa, dad baa waxay soo yidhaahdeen horta Hirshabeelle nin baa ku fadhiyay berigii hore, nin baa ku fadhiya jilaado Cali Guudlaawe oo iimaanka Ilaahay ka qaaday, oo xitaa waa ninka Shabaab ku taageeraya oo lacagta ku siinaya, waa madaxweyne ku-xigeen hadda, laakiin mucaarad buu kusoo biri doonaa dadkaa ku qasabto beentii kasoo daaray. Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa, xitaa waa ninka waddada inay Shabaab xiraan lacagta ku bixiyaan, sababtoo asaga diyaaradahu shirkadda ganacsi la yahay. Haddii marka waddada ay furaato Balcad iyo waddada Xamar iyo Jowhar hadday furan tahay oo dadku ay caasiyada biilka raacayaan, odaga dan uguma jirto, sababtoo diyaaradihii isaga uu dalaal ka ahaa ama uu shareholder ka ahaa ayaa istaagaya. Marka berigaasi nimankaas horta Cali Guudlaawe u shaqayn jiray, nabar naxdin la yidhaahdo, wixiisuu ka qaadan jiray, diyaaradiisina u shaqayn jirin ninkaasaa horta marka hore. Hadda laakiin waxaa u malaynayaa isma hayaan. Ta labaad waxaa weeye dadka qaar ay soo weydiiyo yidhi Cali Maxamed Geedi saan yidhi, Cali Maxamed Geedi waa ogta wuxuu nagu sameeyey inuu 27,000 naga dilay, waa ogta Cabdullaahi Yuusuf u shaqeeyey. Dadka waxaa leeyahay dabaallamaatiin Cali Maxamed Geedi asagaaba Cali Maxamed Geedi soo galay, warbaahinta soo fadhiistay ee la shiray Warsangeli Daarood oo yidhi annagu waxaan nahay, haddaan nahay Warsangeli, anagu odagoodii waxaan nahay, anagu dad Daarood nahay, Hawiye ma nihin ku yidhi. Marka ninkuu yidhi annagu hadda kumama rabnoo yidhi, annaga nimanka lafuyntii harta Abgaal yidhi waa Daarood, ee yidhi Daaroodaan ahay, ee yidhi aniga Warsangeli Daaroodaan ahay, ee Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Hawiye toona maahi. Hadda ninkaasi hadda ma kumama rabe ee asaaba ku sheegay inuusan ahayn ninkaa nin inuusan ahayn ubu kuu sheegay nin mataqaanaa Hawiye inuusan ahayn, asaaba afkiis kugu sheegayey. YouTube-ka gala ku qora, Facebooka gala ku qora Cali Maxamed Geediyo ku faanaya inuu yahay Warsangeli Daarood oo leh waa isleenahay oo waa soo lunnay oo intaa nimid. Abaa arkaysiina Cali xaal ka dhegeysaa. Cali ninkuu yahay waa idiin sheegi. Ha, Cali Warsangeli Daarood ismoodaa la yidhaahdaa, Kayrana Mareexaan ismoodaa la yidhaahdaa. Marka hadda nin hadda dadkan isu maleeyo inaad wakti ku lumisaan ya Cali mataqaanaa wuxuu ku yidhi ani Daaroodaan ah maba Hawiye, waaba ku faanyaba warbaa soo istaagay. Hadda haddii 10-kiisa kun oo Farmaajo kasii qaadaayo oo uu leeyahay Hawiye hal dhameeyo, maxaa dhiba hoo yaalla? Marka idinku unbaa inaad iska celisaan. Ha, dilaaga haddii aan la dilin waa inuu wax dilaa, saa la dili waaye ninkan. Haddii wixii uu sameeyey aad ka waxay weysiin oo idinka mataqaanaa gabadha telefoonka jayneska wata ee Haweeye Xirsi laado, walaala codkayga wuu dheer yahay, Daahir coddheer leedahay ya aanba soo qabto. Cabdullaahi Sheekh Xasan uu ku jiraa oo soo galay wasiirka oo arkaa. Marka waxaa weeye calaaya xaal arrinta intaasay marta. Marka Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu ku yidhi sheekh raali noqo, waxaa laga hadlaya maaha mabaadida al-itixaadka ee aad beri hore ku gaalaysiin jirtay ciddii kaa fikir duwan, mana aha mabaadidii kacaankii ee Sheekh Maxamed Guuleed iswaafan jiray aayadaha Qur-aanka iyo rabitaanka Maxamed Siyaad. Adiguna hees ku degin rabitaanka Farmaajo iyo aayadaha Qur-aanka inaad iswaafajisa. Cali Wajiisow, haddii aad tahay, ayuu ku yidhi, afhayeenka dowladda, soo akhrisa dastuurka dalka inta aadan ka hadal bannaanbax. Iga raali noqo ku yidhi Cali Wajiisow, waan ogahay inaad diinta taqaan, laakiin maanta waxa aad ka hadlayso diin maaha ee waa dan yar oo adduunyo. Tan aad tiri dowladda ayaa fasax looga baahan yahayna.
Waatan aan aayadda Qur-aanka ee qoraalka ku bilaabanaysa inta aad aan kugu soo qoray, inta aad ra'yigaaga ka dhigan Qur-aan soo akhri dastuurka dalka aad u hadlaysuu ku yidhi Cabdullahi Sheekh Xasan. Marka Cali Wajiis, anigu waxaan lahaa adiga Cabdullahi Sheekh Xasan inuu ka xanaaqayaa, maba xanaaqa, ninku waa nin fiicanba. Wuxuuna yidhi, mataqaanaa, Ilaahay carabkaaga iyo gacmahaaga adiga iyo ilmaha kale igaarteyda tihiin, Ilaahay idin barakeeya. Dabkaad noo shideen, nimankan dareestayaal waaye, kusoo fiiri maayaan. Ya hadda mashruucan wadaa oo layihahdo mujtamaca culummada, idinkana waa ka biyacabaysin, anigana waa ka biyacabaynaa. Igaarteydiyooy, nimanka ha la soo qoryo qoryeeyo, banaanbaxyada ha la badiyo. Mugaase waana soo fiirihayaa nimankan mukalase. Aniga salaada ilmuulow waaye, ilmaa Nairobi ka joogo, igaar waaweyn oo qabaa hoo u dhigatay, gabdho iskuul u dhigtay iyo kuleejo u dhigto, Hawiyana shila siimaa run waay. Salaad isagoo loodis la joogo Jowhar a Maxamed Siyaad Bire qoryo qoryeeyey, waa oodiyey, jabhado ku biiray, Etoobiya kasoo jabhadeeyey, ilaa hadda qoryow sitay, wasiir ku-xigeen gaashaadhigu ka gaaray. Wax sii maayaan Hawiye, xoolna waa haystaan. Harta Abgaal yaa ka xoola badan, Abgaal yaa ka xoola badan, Hiraab yaa ka xoola badan. Salaad 5000 hadday bisha siiyaan oo la ilmaha biilkooda isaga bixi, nin shaqaysa oo aa lahay, weliba waa xaafid Quraan, daroo dugsi Quraan furo lahay, ya waa xaafid Quraan. Ha ma fahamte? Marka ninka asoo loodiis la jooga, ninka Siyaad Barre dulmiyey, hadduu hadda soo jabhadiyo soo dagaalama, hadday Hawiyihii wax sii waayeen, hadday inuu soo maaha asaga shaqada Cali Wajiisoo kala qabsada tii Cali Geedi. Saas waaye, runtaas waaye. Cali Maxamed Geedina hadda idinkama qarin bo, ninkaas waa nin caloolfiyow. Wuxuu idin layhaayey 70,000 kaga dilna waa idin sheegi. Hadda wuxuu idin necab yahay waa idin sheegay. Wuxuu ku nin Warsangeli Daaroodaan ah shirow ka yidhi madal idoo videoba. Marka haddaan aniga ku idhaahdo, anigu hadda nin hadda waxaan ah Majeerteen, haddaan ku idhaahdo oo ciddaan maahiraa, haddaan ku idhaahdo in ay qasabto maalin Majeerteenka jeclaan aho, Majeerteen ismooda, Xasan Cali Khayrana Mariixaan ismooda la yidhahda. Marka shaqadiina qabsada, idinka hasdhibanina. Marka Daahir Cas wuxuu leeyahay dabaysha geeda ama ruxdo inay ciyaarsiiso ninkaa Jamaala. Haddaan soo qaban karo waa war fiican yahay, aan soo qabto. Sugbal aan Jamaal fiiriyo inuu Jamaal Nuur hadduu soo galaya aan fiiriyo. Saacadee dugsi Quraan oo fura shantiisa kuna siiya, asaga jaadkaa cuni maa, sigaarkaa cabi maa.
Halo.
Ha Jamaal, haye.
Ma waa horta waa fiican tahay in oo la ogaado macnaha in macnaha culimmadii ay iska noqoto Sheekh Maxamed Hebel Guuleed oo anuu ciyaalan waxaa maqli jiray iyadoo laleeyahay maaragtay hala adeeco madaxda. Wax ninka la adeecayo waa ninka culimmada laayey, ninka culimmada yiri maaragtay ragga iyo dumarka masina, raggii ninkii laayey Sheekh Maxamed Guuleed. Anuu ciyaala raadiya subaxii markuu furo dhihi jiray: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Marka diintan afa bihada alxadiis antum mudhinuun. Horta waxaan ku sheegaa lacagtii maamul goboleedada culimmadii hoteelada ku dhuuqaysay inay Farmaajo la difaacaan. Farmaajo dabaal maaha, dabaal maaha. Lacagtii Galmudug loogu talagalay, Hirshabelle tii loogu talagalay, Jubbaland, labadaas anaa la iska dhuuqayay, xisaabtii Nairobi la isku haystaa. Farmaajo marka inuu soo ordo yidhaahdo: "War kaaliya, kaaliya iyo markhaati fura, wax waa isla cunay." Farmaajo ma stupid maaha, caqli uu leeyahay. Waxaan waa la isla cunay, xisaabtii Nairobi la isku haystaa. Aniga 65 milyan iga maqan, intay buku soo gaartay Galmudug? Shilin ima soo gaarin. Ishayda fiiri, xeefaan ahay, waa ujeedaa indheha ay caddaaday. Axmed Madoobe eega shilin ma arag. Majeerteenkii niin wax yarana soo gaaray yaqiiniin. Hirshabeelle laysa cala alcmaa xaraj, biyaaba i qaaday, waxba ma hayo. Baydhaban ma hadlay lacagta. Marka Farmaajo is not stupid, waa fahamsan yahay. Marka odaga waa u yeeray, waxa culumoy lacagtan waa ila cunteena, awkii indhaha la akaali meeqaa qaadatay? Eega xoogaa baan qaatay aan sheego. Marka waxaan waa la isla fahmay, Haweena gawdii waa barteen, beentiina waa la isla gartay. Marka saacaddan diin oo banaanbax ka hadlay intee lagu arkay? Habar lacag laga soo qaaday yaanyaa, oday bajaajlaah oo dhintay, habarta ooynaysa, isbaarada. Horta kelmadda ilaa hadda aan la yaabana waxay tahay maantay 2000 oo isbaaraha Hawiye u taal alloo dhigtay. Ree isbaaraha weli na leeyahay, weli ree isbaaraha na leeyahay. Marka niyo hawshan guul waaye, meel fiicanay maraysaa, dadkiina waxbay ogaadeen, waxarihii gawdii waa barteen. Xeef soo u dhexdhacaya isagoo dhaawiciisa jiidanaya oo dalcad la fuulay, waa ka baxsaday, dhaawiciisana waa wataa. Marka Khayrihii Farmaajo hadda wixii ka dambeeya kulloo tukadaa la isku haystaa. 2 sano wixii ka dambeeyana waxa waaye erya waaye. Hadda ka hor 2006-dii nin saaxiibkeeya oo Caligeedi la socda oo waagii hore nala joogi jiray oo Caligeedi ilmaydara yihiin ayaa Belidooglo markii Amxaarada soo maray, Jamaalow, Xamara u soo socdaa, siimankii Xamara u jeedaa, Amxaarna waa ila socotaa. Waxaan ku idhi aakhirka Hiraab inaad noqotaan kugu qasbaa oo wallahiya annakoo Hiraab inaan tashado waana noqotay sidii ay noqotay. Caligeedi oo le Cabdalays waa laga qabtay, Hiraabaan ahe. Farmaajo saacadda ugu dambaysa Daarooda ahuu leeyahay, soo u rafanaya naftaa ka baxe, hawshu waa isku dhacday, dadkiina waa guulaysteen, xisaabta meesha ha laga wado. Warkanagu wuxuu yahay runaan sheegaynaahe, Banaadir State ha la dhiso. War Soomaaliya wax igu soo darso, war wax igu soo darso. Aniga igu dilin lacagta Muqdisho ka qaadee, aniga igu dilin lacagta Hormuud aa ka qaadid, aniga Bakaare ha iga gubin. Si aad baraa tahay, Bacadlihii adaa gubay, Bakaarena adaa gubaya. Farmaajo waxba indhaha kuleti ookiyaalaha ha ceshanin, ookiyaalaha ka dhaca markuu hadlayo iyarba ookiyaalaha u celinaa. Cali Wajiisna lacagta cunaa laga rabaa, markhaati fur waaye. Marka waxaan leeyahay dadku ha noolaadeen, Soomaaliya ha sinaato.
Annaga xitaa waa noo fadwooday, wuxuu yidhi waxaad tihiin dad xalaala, waa noo fadwooday annaga. Cali Wajiis hadda annaga waaba noo fadwooday. Sheekh Maxamed Guuleedoo noo noqday annaga xitaa waa idin fadwaha, waxaad tihiin waa idin banayha, haddaad tidhaahdeen waa mataqaanaa markaa haddaad wax soo aruursatiin oo sanduuq furatiin anaa idin shaqaynaya. Isaga Cali ninka ku shubto waay.
Niyow, horta cilladda dhexda waxay tahay ceeb lama rabee.
ninkii waraabsadaa
Daaroodku waa naga culmo fiican yihiin. Shiikha Daaroodkaahu, Shiikh Daaroodaha leef soo galay habeenkii oo odaga maaragtay baarlamaanka bangiga dhexe, odaga gaalkaa loo codeeyey, ase wuxuu leeyahay mataqaanaa, yes, nacam, nacam, haakada haakada, nacam, nacam, gaalka waa loo dhibi karaa uu leeyahay. Shiikha Daaroodkaahu waa shiikha Daaroodkaahu waa ilbax, ma garatay? Shiikha Daaroodka waa indha adag yahay. Horta Hawiyaha haddii lo'da biyaha lala cabayo, shiikha Hawiyaha lo'da biyaha waa la cabaa. Haddii Ilaahay kureey oday weyn oo lo'da biyaha la cabo. Marka annaga Hawiyaha horta haddaan dabaal noqonayno, cawra noqonayna, cawro. Dabaalnimada Daarooda ku fiican. Farmaajo kale imaanaya, Farmaajo waa dabaal axmaq waaye, dulli dictator waaye, laakiin Daarood waayo okeelo ceshaa waana loo istukeya. Laakiin midka Hawiyaha babligu iska soo istaagaa, Daahir uu ku markhaati fura. Marka niyow haddii dabaal la noqonayo, dabaalnimada dadka yaan looga dheelin, dabaalnimada Daarood ha loo daayo. Dabaalka Daarood caqliga uu leeyahay, Hawiyo xukumaa, laakiin dabaalka Hawiine lo'du biyaha lacaba, dabaalnimadeena waa ceebaynay. Culimanimadana shiiqa Daarood waxaan u malayaa Holland masaajidka Daarooda jooga, Norway masaajidka Daarooda jooga, Minnesota masaajidka Daarooda jooga. Waxaan siyaasadayna kama shaqeeyaan. Marka culimada Hawiye culimanimada ha ku dheeliniya, mataqaanaa ragaa iskale say ugu qaraabtaan u daaya. Waana mahadsantahay saaxiib macaan.
Waxaan soo qabanayaa Qabshaxsada, Qabshaxsada in the house. Qabshaxsada aawo, Qabshaxsada, Qabshaxsade, Qabshaxsade.
Waa ku salaam Daar.
Haye, hore u gal baasha.
Horta waxa weeye, horta waxaa waaye, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta dhan oo meesha ku jira. Hadda war ma rabto, xilligii la warrami jiray war u baahneed maahan. Mid saaxiibkaya wuxuu yidhi kuwa xoogaa maaragtay majeerteenahoo faanah u arkay mid aad u fool xun. Marka waa faanow nagu dila meel fadhi ku dirira, waa fiirshaa, waa fiirshaa. Marku dambe wuxuu yidhi, war ninkaan nihow waana dilay qabshaxsado maad wax dhahdi. Asaan idhi annaga foolxumada walaalo waa noola raadshaahe, adiga se waa iska kaa saar saarantahe, maadoo saan u foolxunaad rabtaa inaad faanto? Niman qurux keliya Hawiyaa iska ag fadha, hal nin oo faanaha kuma jiro. Waxa weeye indha adeeg. Horta baasha maanta lagu jiraa waxaa weeye foolxumada nin loo raadsho iyo nimay iska saar saaran tahay. Dowladdan Farmaajo mucaarad uma baahna, ayagaa ismucaarada, waa iska saar saaran tahay. Waxa weeye anuu hal kelmo waa ku haystaa sideeda, waa run. Asoo dhiig ku taagano wuxuu leeyahay waa dhaqaaqnay. Kelmadda horta waa dhaqaaqnay la yidhaahdo odagaas waa kelmadda sharafka iyo sumcadda ka disha. Maalin baroor diiqa, maalin la rabay madaxa dalka inuu tacsiyeeyo ou foorarsado ou meydka kor dhaartay. Waa micnihii miskoolkiyaa ka baxay Farmaajo, baaqiyaa ka bax Daahiro wada, wallahi been kuu sheegin, waa baaqi ugu dambeeyey. Kow, taas halkaas iska dhig. Waxaan rabaa horta waa la kala qaraab tegey. Saaxiibkii Jamaala warka dhameeyo meesha aan dil rabo dilay.
Waa la kala qaraab tegey, nin walba asoo isha kufiish lagu tegay asoo wuri maaragtay 2 sanaba anugu wax ma liqin, risaaqad waxaa igu dambaysay waagi Xasan Sheikh, haba yaraatee wax bartood badbadaan heli jiray. Maaragtay wixii dhan lahay Farmaajaha loogu kareemsho, loogu riixriixay gabartii dhan loo cawada dhuxusha u shida Farmaajo guddoomiye xelow ka dhigaa afar cawo gabartii maaragtay xafiiskiisa timaado iyadoo rubaceeda sida tasafka soo gasha. Culamo badanaa joogta, rag badanaa jooga, adigu Daaro wax ma ogid, meesha waa la fadhaa, meesha anaa og, culamo badanaa ku jira, islaamo bergii la doorta tagayaa jiro, jumlaha oo maa iska dhex fadha, marfishow ka dhiga madaxtooyada horta, ma fahamtid ninku. Marka waxaa weeye madaxweynuhu dalka war kale kama hayo, akhbaarka dalka annagaa siin. Ogow, haddaadan caawa live soo gelin oo aadan maaragtay boos soo gelin oo aan anagu kuwaan xataa Daarad waa ogyahay lacagay qaateen, in lacag qaateen uusan run u sheegin waa ogyahay. Dadka daacadda oo maaragtay dadkoodii la gumaadaa oo Farmaajo sal saaray yaha waa yaqaanaa. Qoladii aad sal saareed caawa intaa laga hayaa xanuunka iyo akhbaaraadka iyo meelaha dhibaatadu ka jirtay. Markaas kadib uu Yariisow waxaas ule, waryaha Yariisow, waryaha guddoomiye habla fiiri, meel habla waxa ka dhaca soo fiiri, warnacla annaguu naga dhegaystaa. 3 beri haddaan shibnahay wuxuu isleeyahay banaanbaxa shibanaa kugu qarsoon kow.
Sax waay.
Waxaan rabaa marka taas waa tii iska kaftanka ahayd.
Ku jir qadka, ku jir qadka. Cabdicasiis Geediya Geedi Cumraa soo hadlaaya, ku jir qadka. Halo Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wa salaamaya Daahir Calasow iyo asxaabta qiimaha badan ee marka codkooda maqlayay.
Waayahay.
Runtii Daahirow, waxaan soo galay safar. Waan ku imid London. Hadda maaragtay isbaraskiina adaan kaaga soo tegey.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar falanqeeyo. Waxaa socota oo aan dareemayaa dad badan oo runtii u malaynaya inay hamigooda weyn yahay, laakiin meel kooban kusoo koobmay.
Haye.
Marka ninkani inuu horta runtii nagu ballaarto oo Muqdisho ay waxa aan ogahay dadkii ilmihii rawalada ahaa la iska dhamaynayo oo dhan, waxaas oo dhan waxa waaye tijaabo oo nala tijaabiye. Runtii maalintii ciidamada gobahooda lagu duugay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa runtii il furan.
Waaya.
Maalintaasa habbooneed inay beelweynta ummadda reer Muqdisho ugu weyn ee Hawiye, gaar ahaan beesha Heeraab, inay maalintaa horta ka dhiidhiyaan.
Waaya.
Way ka dhiidhin waayeen.
Waaya.
Nin hotel laga bixiyo asagana 2000 ugu sooro. Aa naga afdeer.
Haye, iyo ninka yidhina aniga Warsangir Daarada.
Runtii dad oo aan ogahay halka ay gaarsiiyeen waddaniyadii shacabkan ragaadiyeen inay maanta beel ahaan horboodaan horta waa ayaan daro.
Waaya.
Horta runtii haddaan xaqiiqda loo horramo, Heraab hadduusan hoos gacmo geel hoosaa loo dhaqaa la yidhi geel jire. Haddaana hoos laysku wareysanin oo hoos loo xallinin arrimaha jira, waxaan u malaynayaa ducufada xunxun oo meelaha jooga inay naga faa'iidaysanayaan.
Waaya.
Aniga runtii adalkaygu iyo wax walba ummad Soomaaliyeed wax usoo bandhigaaba sandareer iyo saldanad iyo lacag iyo midna may.
Waaya.
Mana u dhalan, mana u dhalan.
Haye, hadda fariintaad diraysa maxay tahay? Qabshax sidaa qafkii ugu diray.
Fariinta messageka aan diraya waxay tahay, waa aragta wax ka socda Khartuum, Suudaan wax ka socda waa aragta. Niman hooyo caruur hooyo wiilkeedii soo dirsato tiri baadhaysku xaaraa iska dhaafee baabuurkaa yar ku shaqayso, ilmahaaga ama gurigaaga ku beeli tira ee lagu kor dilo, wax yar maa.
Waaya.
Qof xalaal cunaayo oo calaashiisa quudanayo magaaladiisa baabuur bajaaj ku wato in la dilaa oo lagu kor dilo, runtii marka loo hadlo, waa aragtaa dad ayagoo la dilina ciidamadii saldhigga ugu weynaa ee Suudaan gaashaandhigga ayaa shacabka hor fadhiya.
Waaya.
Shacabkayga waxaa ka maqan horta runtii baadilnimada horta joojiya, waxyaabaha baadilka ah ay isku taageeraan iyo maaragtay iyo runta hore in loo soo noqdaa fiican. Markaan raba inaan Daahir aniga aad inaan ku soco waa inaanay soo socaa.
Waaya.
Marka aan raba inaan wax wanaagsan kugu hogaamiya waa inaan aniga hogaanka wanaagsan leeyahay ama aan hogaansanahay aniga sharciga iyo constitutionka aan hogaansamay.
Bas waayahay, waayo waa mahadsan tahay Qabshax sidaaye, waa maqlaya Cabdicasiis Geedi hadalkiisa.
Waxaan rabaa inaan Daahirow barnaamijka ninka la yidhaahdo dhalinyarada iyo maaragtay waxgaradka Hawiye ay soo saareen inaan baaqaas garab istaago. Waana jeedi doonaa oo maaragtay baaqaas waa isoo gaaray oo aniga nafteyda waa jeedi doonaa oo maaragtay qodobadii laga wada hadlay iyo qaabkii wax loo wada hadlay arrinkaas baraha bulshadana waa dhigi doonaa. Waxaana la yidhi doqonuyaan lagaaga dirin ayay u dagaal la'daha Daahirow, waxay isleedahay waa lagaaga diraa.
Ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan baaq guud u jeediyo ganacsatada iyo maaragtay dadka reer Muqdisho ku dhaqan. Maanta dukaamadoodu waa xiran yihiin, jidadka waa laga xiray. Hal bil waxay ijaarkii iska bixila yihiin. Nimanka milyaneerada ahay maanta shil ma haystaan. Bisha ay ugu yar yihiin 10 milyan, 20 milyana magaalada Muqdisho laga khasaaraa. Waa cuuryaamin loogu talagalay in Hawiye dhaqaalihiisa lagula dagaalamo oo lagu baabi'iyo. Waaya, inta calooshood ushaqeysta ahna waxa weeye wixii dhalhow soo aruursado jeebka ugu shubay oo ama culamo ah ama Mariixaan ismood ah ama qolo kalaa waliya tala dafaa la yiri. Wixii waa la kala qaybsaday, waa la kala shaqo tegey. Maamul goboleed ma jiro, dad tabar yaru ma jiro, ardayu ma jirto, macallimiinu ma jiraan, isbitaal ma jiro, jid waa xiran yahay, gabdhaheena jidkay ku dhalayaan. Maanta waxa weeye marka waxay joogtaa meel qof kasta oo soomaalinimo ku jirta xataa inay nala safatay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi nin jiifkaada, nin jooggaada u joogo Daarow, jiifkaada looguma daro. Dadka ninka saas noo galay oo jidadka naga xiray oo hooyooyinkeena jidka maaragta ku jir dilay oo ganacsigeena burburiyey oo hoteeladii waa ogeed reer Muqdisho markay u kala shidneed hoteelku hadduu maanta duma galab ahaanay dhisi jireen. Wixii uu noo qabaya iska dhaaf oo uu naga ballan qaaday iyo beentiisii asagoo na dilay oo maaragtay nagu digtay oo maaragtay soo shaaray budheer waa dhaqaaqda uuna yidhi ta gacanta kor u taagay waa ogolna. Waxaasoo dhanba ninka la yidhaahdo waxa weeye nin doqona, maaragtay doqonaan laga adkaan maahan, nin raga maalin waa laga adkaadaa. Ceebna maahan inaad tidhaahdo xoogaa waa kufay, inaad jafjaftood roogsataa. Dadka Hawiye oo aan afkooda ku hadalna oo aan anagu dhalinyaradu nahay, marka hore waxaan ugu baaqaa meel allaale meelay joogaan. Markii la rabo in halgan la fuliyo, in wax la qabto, in rag layska dhacsho, waa inaad dhaqaale haysataa. Dhaqaalaha waxay ku jiraan jeebabkiina. Gabdhaha Daarood markay rabaan inay wax qabsadaan, dahabkooday furaan, waa gadaan. Maaragtay bangiyada basboorada u taalay dhiibaan. Kuwa ganacsatada waa dhiibaan. Ganacsatada Xamar oo lacagtooda godkooda qota, godkaada qodaa la yidhaaha. Lacagaha laga qaado Shabaabna waa ka qaadaan, dowladduna waa ka qaadaan, gumaysiguna ilaa ay ka dhintaan ayay dhaqaalahooda curyaaminay ku baaba'ayaan, ay ku khasaarayaan. Iyo qarax iyo waxaa la isugu dabagala. Marka lacagti laga qaadaa lagu dilaa, guryahooda lagu qarxiyaa, gabdhahooda jidka looga xiraa, islaantiisa asoo wada, asoo 1 milyan haysto jidka la rogaa, ma fahat? Asoo sargaal baabuurkii soo saara. Waxaa lay sheegay ragga madaxda inay baabuurta biliiska raacaan. Hadda wallaahi oo billahi tallahi in inta biliis wadaa raacaan ama wasiir ama xildhibaan oo yidhaahdo isoodoon waxaan joogaa meel hebleniyo, jidka lama mari karaya. Markaas wuxuu raacaa baabuurta biliiska. Bal anshaxumada iyo dhaqan xumada ka jirta, ila waa nin hebel magac leh, baabuur biliis uu raacaa asuu jidka baxar waska gudba. Waaya, tagaasida aad aragtay oo Xamar ka shaqaysa oo eelaboorka dadka ka qaada waxaa iskale nimanka Niso, waxaa iskale odagaan Mukhtaara, odagaan taliyaha biliiska iskale. Hadda wallaahi billah Daarow, anigu de waa ku dhex jira aniga balaayo arkay. Hadda cawda waa isku xaarayaan subax baabuurta cadcad oo taalla meesha eelaboorka Muqdisho looga degta VIP da laga soo kireysto oo la ogol yahay, waxaa iskale askarta dowladda. Shacabka dhan nolol looma ogola. Hadda bal u fiirso, wallaahi billahi tallah, saraakiisha iskale, Rabbi iyo rasuul Fahad Yaasiin iyo Mukhtaar ay ka dhexeeyaan. Mi fahan Daarow? Macnihii waa dad la yidhi yayba risaqin bayay ceyshin, qof yay noolaan waaye. Tanoo kale marka ninka la yidhaahdo lama dhihi karo maaragtay wax la siyaasaday karo ama waxba ay mucaarada. Ninkan Farmaajo waxa weeye basiino inta isku shubay ee asigii wiilka dhilo in adeerkayo Mariixaan ismoodka ay taraq baf iskula dheheen. Okay, markay halkaas joogto qofna laguma caasi karo, qofna laguma waxay karo. Aniga baaqna dadka waa u diraa heertolkay, khaasatan beesha Mursado. Waxaan leeyahay halgankan Cali Wardhiigleya oo u horreeyo oo maaragta adeerkeena iyo maaragta Xaashi Weheliye afweynan iska bixinay, curadan ku ahayn tolkeen waa nagu daba joogay. Maxaakiimtii ragga ugu badnaayay oo ragga xaada intaan maaragta uusan sixirkaan cabin, uusan seedigii imaan, ragga u ahaayo, ragga waa la diraa, ragga Axmed Diiriya asagoo ragga bumbooyinka tuura ay ahaayeen oo ragga dhiirigeliyey waa iska bixinay. Halgan Hawiye curadaan u nahay, meelaan uga hernaa male. Anigu marka waxa weeye booska Hawiyaan ku matalaa. Weligiinaad wadeen adduunkana dad waxaa ugu xun markii anigu aan rag waxaa isku dira, tayiduna waa sax, taaduna waa been. Tanoo loo jeedo oo ilmihii iyo masaakiinta iyo maxasta la dilaa, raggii u kicilahay waa aniga iyo adiga iyo ragga dhalinyarada oo baraha bulshada ku jira. Okay, su-aasha aan rabaa marka inaan bisleeya waxay tahay Farmaajo iyo dowladiisa dhilla oo Maka Almukarama xataa albaabka xira weysee, madaxtooyada Ugandhees ku waardiyaha keliya dalka amni ka tahay, oo Ugandheeska ayadana Ugandheesku waardiyaha oo aan loo soo dhawaa karin, oo wixii soo dhawaadaba xataa macluumadaha dowladda haddaan shanta foonaya loo soo diray ay qarxayaan, halista gowsiyayaan oo qof jooga soo dhawaa. Ugandheesku dalka amniga waxuu ku sugaa waa fulanimo. 50 kilomitr markaad soo jirto waa guban tahay, altalria afka lagu galaa. Ma waxaa qabtaa in faataxa iyo geesinimo kuma sugaan, fulanimay ku sugaan. Yaa laguu soo dhawaada ilaa baxan horarka ayagu soconaa, adiga ma kareemay u marayaan meesha bujumbuuro maaha bawdada yeerahu mifad. Marka waxa weeye, ma la iska dhici karaa dowladda dhilla oo madaxtooyada ku kooban? Ha, waa la iska dhici karaa. Anoo gurigayga jiifa, Daar Cala Soobo iska wareegaa Turki, Boosoo dalxiis ku maqano Holan jooga, bahalkii Balwaano marna dukaankiisa ka soo shaqaysta, marna habeenkiisa soo fadhiista, oo aan qof dalka kala xiriirinaan banaanbax laamina. Asay isku xaareen, asay 4 milyan khasaareen, odayaashii ay soo kacsheen, islaamadii ay soo kacsheen, dadkii. Wallahi calawajiiskaas iyo rag kaloo xarfaan oonan sheegayn. Calawajiis adaa qarxiyo qofka, anu moog dadka ma qarxiyo. Daaro fudayd ad waxaa ku dhigtay qofka xog bixisa waa qarxiye. Calawajiiska hadda maadaama uu qarxsan yahay iyo rag kale ay soo waca. Maxaa la yidhi mataqaa, Daaro? Abka iyo adoogiin magan bal mashruuc kala noo fura. Boorsadayba waa furi weynay dheen. Ramadaanaa soo dhawaay, Ramadaanka oo dhan waa ka bixi karnaa. Wabarkii Abgaal yaa qashimaa dhale, rag baa tiya jah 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 kulaha jah jah. Waxaa la ragaa ii kacay jah jah
Gacantiina Allah barakeeyo. Waana idiin waxaarti, waa idiin fadwaha weliba.
Ha, mawaata.
Haddaan baxsan lacagteena hadda wax aruurino, teeq waa noo fadwaha weliba Farmaajo
Adiga waxaa kaa badan, fiiri, marka annaga waxaa naga baqan ducada qaxootiga, ducada odayaasha culummadaha, ducada masaakiinta. Ilaah baan ku dhaartay, Ramadaan kasta waafiyaa looga baxa, Daaro. Waxa Ramadaana soo dhawaay, qorshaha la iskama abaabulin. Familo badanoo waxu diri lahay nafta ayaa gacan gaartay ila soo bax. Midaa saaxiibna wuxuu yidhi, warniya waxaa artaa ka keentay rag badan oon iska sheegayn meeshaa laga furaha aan isla xiriirnahay. Saddex Ilaahay gobolka lacagta ka dhacday, guddoomiyaasha gobollada, laamaha, waxa dhan waxaa la yidhi dadka qofta nuuxsato $1000 loo qoray, boqol boqolay siiyeen, qaaraa konton konton la siiyey. Lacagtaasoo dhan guddoomiyaha iyo laamaha iyo waaxyada jawaabkay ku shubteen. Waxa weeye marka ninka in la iska dhici karo. Marka waad aragteen annagoo gurigeena jiifno oon carruurteena hubaan ahayn aanan haysan ayaan Farmaajo gilgilino soo kicinood aragteen oo culummada iyo waxgaradka iyo caalamka la hadla oo saxaafadii laga celi waayey. Bifadlikum, dadka aan ka dhashow, dadka xooggaas laatiin awowgiin aan la qaybshay oy Daarood isu bareen inaad cadow isku tihiin, dad isku habray odayaa tihiin, dad walaalaa wada dhashaa tihiin, dad aan kala guuri karinaa tihiin, dad labada guri oo isku dhegan midkaan haddaad gasho Habargidir ugu tegay, kan ka xaggeena Mursada, kan ka xaggeena Abgaalaa tihiin, dad aan kala maada karinaa tihiin, dad isdhalaa tihiin. Waxaa huhaada oo Farmaajiyaa laydiin sheegin. Wiil dhalaho kabalyeeriyaho maaragtay maqaayad ka shaqeeyay, anaa adeerkay dhalay. Hal nin ima deeqo, laba ima deeqdo, saddex ima deeqdo. Hawiye ilmahooda iyo naagahooda iyo siyaasigooda iyo saxaafadooda wataan rabaa. Odabaan ahay, inaan taariikh ka tagaan rabaa. Ilmihii la isku diri jira 50-ka sanaan waxaan rabaa inaan maaragtay la isku dirino, geedo dambe la kala gelin. Maantay haddii aad shala barateen maaragtay dad isriixriixa, riixriix ma joogto, waa masiirkiina. Wallaahi ma ahan maantay nin yow ka maqnaan weeye. Kuwa aniga aan tolka qaaskaa nahay oo maaragtay aan afkooda ku dagaalama, waxaan idin leeyahay annagu waxaa la Mareexaan waxay idin dheheen Habargidiraan idin ogolayn, Abgaalna idinma ogola. Waaya, waa ogolnahay. Habargidir iyo Abgaal majeerteenay doorteene, Mareexaanay doorteene. Mursadow, ma Mareexaanay naga necab yihiin curadkoodii anoo habri oday isku hayn dhale? Jawaabtu waa maya, Daarow, dabcan mifahmi. Marka nin kula dhashaa ku necab, asagu ninkaa xaggeeye jecel yahay. Aniga intaasaan baqaada waayaba. Waxa dhan oo nimankaa uga soo horjeeda horta inaysan ba xalaalahaynba. Markii la yidhi waxaa nimankaana idin necab, adeer, qof qof necab ma jirto. Waxaan waa siyaasad, qaala Allahu tacaala, ma ahan labada isla dhalataa maaragta isku riixriixe. Siyaasadda iyo dhalashadu labay kala yihiin. Eertolkay waxaan ugu baaqaa, haddaadan siyaasaddan geli karinina oo aadan caayda ogolaynina, waa ogeed Xasan Shiikh adoo adeer ku yahay waxaad ka goysay, waa iska adkaysaay, waa iska qoslaayay busta intuu lahay maandhow usha
asagoo nafta haysoo qosli jiray, adkaysi ulahay kaas.
Bal u fiirsa, Daahirow, Xasan Sheikh oo adeerkaa waxaad ilaa doorashadeed la gashay, Farmaajaad ka dooratood soo saartay. Maanta hadduu wax qaban waaye, waxaa isle amuu dadka Soomaaliyada wax u qabtaa. Hadduu qabyaalad kuma dooran, hadduu wax qaban waaye, haddii la yidhaha adnamaha ka roogso, ma waxuu leeyahay aniga dadka waa qaarada Daaroodkii u shiraa la yidhi inta qobolkii hadda la geeyaa sida gabardho loo inta lasoo xariirsho markaasuu
Laakiin xildhibaanada si fiican ayaa waa u gembiyeen intuu ballansaday oo casho u sameeyey ays ag joogsan. Ciise u tegey, Ciise, xildhibaanada Ciise u tegey.
Hadda kuwa Ciise fiiri, kuwa Ciise waa Mirudheer kuma tirsana. Ismaaciil odaygu liqaayiga ayay ka waa niman wax la warramo waayaba, meelay matalaan male, qof u yeertay waaye. Kuwa Ciise waa qasbayin markii fiiri, Daahir, haddaan lagu yeerin oo sanadkii mar lagu yeer, fiiri, nimaa ii sheegay, wuxuu yidhi odayaasha Hawiye, odayaasha Hawiye markii la waco, wuxuu yidhi ayagoo dhididahay tagaan, ayagoo dhidida, Daahirow, oo kobaha gacanta ku sita. Ma Farmaajo ay wacahaa?
Hay, waa ku sii daa rag odayaala ii yimid, haye, rag odayaala ii yimid, haye, waan sii daayey, waan salaamaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay lacagta qaaraanka ha la iska aruuriyo, guddiga toban tobanka ha la magacaabo, hawshu ha socoto. Waxaan tusinayaa inay markii wixii hadda waxay naga yihiin serious. Marka hore asaa fowdaynaynay, waxaan tusaynay tabartiisa ka tusinaynay hadda, laakiin hawsha serious u gelaynaa. Saasay noo tahay, wabilaa tawfiiq.
Balaq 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 balaqay joogtaa, wallahi waa la iska dhacaa. Mahadsanid, Xaaji Daahir.
Ciao.